Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Keyd Media. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah su-aalo badan oo ku gadaaman musharaxnimada Deni, cabasho ka dhalatay dilal wadareedyada Puntland fuliso, taliyii hore NISA oo sheegay in Galmudug ay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho Al-Shabaab, iyo weliba markab laga leeyahay dalka Itoobiya oo ku xirtay dekada Berbera. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka warbaahinta Keyd Media ku maqli doontaan. Isku soo naqad wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Julaay sanadka 2021-ka. Haddaanu ku bilaabno markaan qodobka u horeeya wararkeena, musharaxnimada Deni ayaa la sheegayaa inay ku godaaman yihiin su-aalo badan. Su-aalo badan ayaa ka taagan musharaxnimada Deni, iyadoo guux dadweynuhu sii xoogeystay kadib markii wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan uu xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland uu tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan waxaa xaqiijiyey wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in Deni uu yahay musharax isqarinaya oo hoos ka wada ololihiisa doorashada, isagoo hadda safar ugu maqan Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow kala dhexeeyo. Deni ayaa sida Keydmedia Online xog ka heshay raadinaya taageero xoog leh oo ka helo Jubbaland iyo Imaaraadka si ay ugu guuleysto tartanka xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in marka lasoo doorto xildhibaanada uu iska casilo xilka uu hadda ka hayo madaxweynaha Puntland. Maadaama sanadkan ay aada u yaryihiin musharaxniminta Daarood, Deni ayaa u arkaa fursad uu ku guuleysan karo inuu tartanka soo galo, isagoo ku tashanaya xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland laga soo dooranayo oo sidii codadkoodu ku heli lahaa uu dadaal badan ugu jiro. Wasiir Jamaal ayaa daaha ka qaaday in Deni uu faragelin ku hayo doorashada xildhibaanada Puntland ku matalayo baarlamaanka 11aad, isagoo ka shaqeynaya sida uu kusoo saari lahaa xubno isaga daacad u ah oo u codeeya doorashada 10-ka Oktoobar. Deni ayaa horey ugu tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa musharaxiintii loolanka adag la galay Farmaajo 8-dii Februari 2017-dii, taas uusan ku guuleysan maadaama uu jab kala kulmay dhinaca musharaxiinta kale ee Daarood sida Cumar Cabdirashiid. Musharax kaliya ee Imaaraadku wato hadda waa Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu yahay siyaasi dalkaas degan oo ganacsi ku leh, muddo dheerna ku noolaa, islamarkaana aada u difaacay Imaaraadka markii laga eriyey Soomaaliya, ayuu yidhi siyaasi Keyd Media Online la hadlay oo kasoo jeeda Puntland, kaas oo magaciisa ka gaabsaday. Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haya ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa PMPF ta, waxayna shirkadda DP World maamushaa dekada Boosaaso oo maalgashi xoog leh ay ku sameysay. Wararka warbaahinta Keyd Media ayaad la socotaan. Cabasho ayaa ka dhalatay dilalka ay fuliso Puntland. Ehelada qaar ka mid ah dhalinyaro uu shalay maamulka Puntland ku xukumay dil toogasho ah ayaa banaanbax arrinkaasi ay kaga soo horjeedaan ka hordhigay iridda hore madaxtooyada Soomaaliya, waxaanay muujiyeen qanacsanaan la-aan. Maxkamadda ciidanka Puntland ee gobolada Mudug ayaa sheegtay in sideedda xukunsane ay ku caddaatay inay ka tirsan yihiin shabkad ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo dilal madax jebin ah iyo qaraxyo ka geystay Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Ha yeeshee ehelada qaar ka mid ah dhalinyarada dilka lagu xukumay ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay eedaha Puntland, waxayna codsadeen in maxkamadda sare dalka loo gudbiyo kiiskan si baaritaan rasmi ah oo madax bannaan loogu sameeyo. Madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayay ugu baaqeen inuu kiiskan isha ku hayo, waxayna caddeeyeen inay ku qancayaan haddii dowladda federaalka ay caruurtooda ku hesho dembiyada ay galeen. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaradooda la xukumay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ilmahooda lagu qasbay inay sheegtaan dembiyo aysan gelin kadib markii koronto lagu dhejinayay muddo 7 bilood ah. Dhowaan ayay ahayd markii dowlad goboleedka Puntland ay dil toogasho ah ku fulisay 21 xubnood oo lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. 21-kaas 18 ka mid a waxaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Qaybihii dhexe wararka warbaahinta Keyd Media ayaad la socotaan. Markaana Galmudug. Taliya ku-xigeenka hore NISA ayaa sheegay in Galmudug ay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka hore NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay in Galmudug ay khatar ugu jirto inay kooxda Al-Shabaab la wareegto kadib markii Qoorqoor ku fashilmay amniga maamulkaas. Dayacaadda amniga ee maamulka Qoorqoor ayaa u sahlaya Al-Shabaab inay dhul badan la wareegto oo meel 10 kilomitir u jirta Dhuusamareeb ay dhigato jidgooyo ama isbaaro, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed.
Dad badan ayaa su-aalo ka keenay istaraatiijiyadda amni ee Qoorqoor iyo qorshihiisa la dagaalanka Al-Shabaab oo aan mas-uuliyad iska saarin labadii sano ee ugu dambeysay, iyadoo qaladkii ugu weynaa ee Farmaajo gale uu ahaa inuu Ahlusuna burburiyo. Ahlusuna ay Al-Shabaab ka saartay Dhuusamareeb iyo Guriceel intuu dhexaysa 13 sano ka hor, iyadoo intii ay maamulayeen magaalooyinkan aanay marna Al-Shabaab haweysan inay duulaan soo qaadaan. Qoorqoor ayaa ku mashquulsan ka shaqaynta danaha Farmaajo, wuxuuna waqtigiisa ugu badan ku bixiyey Muqdisho oo xafiiskiisa shaqada ka dhigtay, isagoo dayacay mas-uuliyaddii u dhaartay ee Galmudug. Al-Shabaab ayaa shalay la wareegtay Bacaadweyne oo maalin ka hor ciidamada ay qabsadeen, kadibna ay soo faariijiyeen. Sidoo kalena kooxda ayaa gacanta ku dhigtay deegaano dhowr ah oo u dhow magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxay Al-Shabaab weeraro joogto ah ku haysaa Dhuusamareeb oo hadda bannaanka looga bixi layahay amni darro awgeed, waxayna hadda u muuqataa inay magaaladu kasii go'doomayso qeybaha kale ee gobolka Galgaduud. Qaybihii dambe ee wararka warbaahinta Keyd Media aan markan isla soo gaarnay. Markab laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa ku xirtay dekada Berbera. Markab laga leeyahay dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Gebe ayaa markii ugu horeysay ku xirtay dekada Berbera ee Somaliland, sida laga soo xigtay shirkadda adeega maraakiibta Itoobiya. Markabkan oo ugu yaraan ay saaran yihiin 11,200 oo tan oo sonkor iyo bariis ah ayaa durbaba soo gaaray dekada kadib markii maalmo ka hor la furay marshada cusub ee Berbera, halka markab kale oo lagu magacaabo Shabeelle la filayo inuu asbuuca soo socdo kusoo xirto dekada. Adeegsiga dekada Berbera waxay kordhi doontaa fursadda dhaqaale ee Soomaalida, waxayna furi kartaa waddo ganacsi oo sababi doonta isku filnaansho buuxa. Wadada isku xirta Berbera iyo Itoobiya ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay horaanba abuurtay tartan xoogan oo gobolka ah. Agaasimaha isgaarsiinta ee ESLSE Ashabir Nota ayaa sheegay in maraakiib dheeri ay geen doonaan Berbera kadib markay qiimeeyaan suuqyada dekada Berbera. Dekadaha Jabuuti ayaa daboola in ka badan 90% soo dejinta iyo dhoofidda Itoobiya, halka heshiiskii Eritrea ee 2018-kii uu qudhiisu abuuray xiriir ganacsi. Ha yeeshee dekada Berbera ayaa hadda ah mid kale oo muhiim ah. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa 3 sano ka hor ka horyimid, sharci darana ku tilmaamay heshiiska dekada Berbera ee u dhexeeya Somaliland iyo shirkadda DP World, halka baarlamaanka Soomaaliya uu 12-kii Maarso 2018-kii uu si buuxda u diiday heshiiskaas, inkastoo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uusan weli saxiixin. Heshiiska dekada Berbera ee saddex geesoodka ah ayaa dhigaya in shirkadda DP World ay maamusho dekada ayadoo leh saami dhan 51%, halka Somaliland ay yeelanayso 30%, islamarkaana Itoobiya ay qaadanayso 19%. Heshiiska qaybsiga dekada Berbera wax tala ah lagama siinin dowladda Soomaaliya, waxaana la meelmariyey iyadoo la adeegsanayo heshiis ay saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shirkadda DP World iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Guud ahaan wararkii warbaahinta Keyd Midiana wanaga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.